Waayahay, doorashada markaa ama dimuqraadiyaddii aan soo galno, iyadoo dee muddo ummadda ay ugu dambeysay ama ummadda Soomaaliyeed in ay qofka ay rabaan ay iyaga gacantooda ku doortaan, han sidaas oo kale ah ayaa Puntland ka bilowday. Siciid Cabdullaahi Deni baana runtii bilaabay. Guddoomiyena markaa wuxuu uga dhigay guddigii kumeel gaarka ahaa Guuleed Saalax Barre. Adiguna sidaa sheegtay ururka Mideeye ayaad markaa ku biirtay. Maxaad la yaab ah oo aad ku aragtay shaqadaas intay socotay? Maxay ummadda Puntland usoo kordhisay? Mid sii socon doonta oo ma aragtay lagu najaxayana ma u muuqata adiga bila aragtidaada ah, maadaama aad dhowr sano kusoo jirtay?
Niya horta dimuqraadiyadda ilaa maalintii Puntland la dhisay waa hadal heynay in nidaamkan qabaa'ilka laga baxo, qof walba codka shacabka uu meel ku tago. Wax fiican oo wanaagsan oo go-aan nin odaya uu qaatay oo wanaagsan oo madaxa baan u aragnay. Annagu waa ka qayb qaadanay, waa og tahay, oo tartan furan baan galnay oo gobolladoo dhana. Laakiin marka aad rabto inaad ummad jiilka kaa dambeeya inay kaa dhaxlaan barnaamijka aa waddo, himiladaadu ay tahay, waa inaad wax qurux badan uga tagtaa ee wax adiga aa isku tolayso oo ama aa isla ekeysiinayso jaakada adiga kugu maaragta kuu gelaysa oo nin kale ayan u geli karin.
Kula eg, ha.
Haddee waxay noqonaysaa wixii wax aan meeshaa dhaafin. Annagu xeer hoosaadyaa jiray oo dimuqraadiyad ah, dastuurka waxbuu ishaaraya oo tilmaamaya. Waxaa ka mid ahayd matalan marka la tartamo oo la ordo, ururada tartama saddexda urur oo ugu codka badan baa xisbi noqonaya. Waxay ahayd doorashada intaan la gelin haddii wax isbeddel lagu sameynayo sharciga gadaal lagama bedelo, intaan shaqada la qabanaa sharciga la dejiyaa. Sharciga marka shaqada la qabto sharciga lama bedelo. Aqoon darro dowladeed inay ahaydaan u malaynaya oo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ku dhacday xagga shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka aad bay ugu liiteen. Waayo shuruucda la dejiyo oo xeerka ah oo dimuqraadiyadda in lagu dhaqan rabo, marka baratanku dhaco lama bedelo. Intaan doorasho la gelina xeerka la dhigtaa wax laga bedelaa. Matalan intaan doorashada gelin hadduu oran lahaa xeerkan qodobaa ku jira ee armaan shan xisbi ka dhignaa xisbiyada ya ama afar xisbi ka dhignaa oo saddexda iska daynaa, waxay noqon karaa hal gobol inay kasoo jeedaan ama wax kale ama si kale loo arko, waa wax la qaatay. Laakiin markii doorashadii dhacday oo xisbigii koowaad iyo xisbigii labaad, xisbigii saddexaad la ogaaday, haddee waa garan kartaa in dastuurkiiba la bedelo oo la yidhi xisbiyadu waa gala sagaalka xisbi, sagaalka ururba waxay tihiin, sideedaba waxay tihiin xisbiyo.
Gala doorashada.
Gala doorashada. Adduunkana meel maaragta aragti qof lagu saleeyo maaha. Nidaamka dimuqraadiyadda waa wax degsan ruula oo la raacayo. Ruulkaas haddii marka lagu xadgudbo wixii waxaan ahaynaa soo baxayo. Anigu aadaan uga rajo dhigay markaan arkay. Anigu waxaan qabay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulli in la wadi karo dimuqraadiyadda qof iyo cod, laakiin shuruuc adag ay leeyihiin wixii oo shuruucdaas haddii la murmo xataa maxkamadda ay kala saari karto, oo maxkamaddu ay tahay mid madax bannaan oo dowladda jirta ka madax bannaan oo ilaa 15 sano garsoorka inuu jiro oo ka madax bannaan yahay xukunka markaa jira.
Ururadiinii naftigiina oo mucaaradka lagu sheegayay isma eednaan raacsanayn, maxay tafaraaruqdii ku dhex jiray muxuu ahaa?
Waxaa aqoon badan loo leeyahay oo dadka inta badan ururada furtana dad ganacsataa qeyb ahaayeen, qeybna waxay ahaayeen dad iska maaragta laab la kaco furtay. Dadka oo siyaasadda aada aqoonta ugu lahaa ama dowladihii waayo aragnimada u lahaa baa la rabay ururadan intay sameeyaan inay wax long time, waqti dheer jira oo jiilba jiil, sida hadda Puntland madaxweyne madaxweyne u dhaxlo, in dimuqraadiyaddanu ay noqoto waxaan qof ku koobnayn berri tagaya, ay noqoto wax ummadda iska dhaxasho, xeerar la yaqaan iyo shuruuc la yaqaan loo dejiyo, inta xisbiyo la yaqaan. Hadda matalan adaan ku weydiinayaa, 10 haddii la yidhaahdo orodada baratama oo 10-ka number 1 iyo number 2 iyo number 3 la yaqaan dadka gale, haddii la yidhahdo kulli biladaha dahabkaa wada hesheen, ka waran? Kulligiin tobankiina tartamayay isku bilad baa hesheen. Adduunku ma jirto. Maxaa loo ordaayay? Maxaa loo baratay? Maxaa waqti loo gelinaya? Maxaa dhaqaale loo gelinaya? In la kala In lagu kala guuleysto.
In lagu kala guuleysto.
Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka dhigay sideediinaba xisbiyaad tihiin, Anigana iigu shuba, idinkuna isugu shuba. Jugjug meeshaada joog. Magaca waa ka dimuqraadiyad, dadku waa safaf waa la geliyey, laakiin dadku ma yaqaanaan dee xeerarka horta ma la maray, shuruucdii lagu dhaqaayo dimuqraadiyadda iyo ururada ay ku kala dambeynayeen ma la maray. Ururaha waxaa laga yaabaa shirba inay qabsanba. Ururku waa inuu markuu jiro shantii sanaba mar waa in shirweyne uu qabsadaa. Ya ururadii la sameeyey waxaa laga yaabaa iyagoo xisbiye noqonba inayba urur xataa shirweyne isugu imaan. In urur waxaa jira hal nin leeyahay oo anaa urur kale. Ururo marka ani waxaan qabaa dimuqraadiyadda hadda way fiican tahay, waa la dhammaystira, laakiin hanaanka oo sharciyada hala saxo. Intaasaa oran lahaa.
Laakiin marka loo eego in dalka Soomaaliya iyo burburkiisa iyo xaaladda ku jiro, marka loo eego tallaabo wanaagsan oo lagu dayan karo hore u qaaday soo maha Siciid Cabdullaahi Deni?
Tallaabo fiican oo dadkii safaf way galeen, way codeeyeen, laakiin dadka maxay u codeeyeen? Maxaa kala saaraya ururadii? Xisbiye maxaa ah? Hadda matala markii dagaal ka dhacayana waddanka ma joogin Garowe oo dastuurka la isku qabsanayo in wax laga bedelo. Ani dadkii shirkii wada tashiga ee Gaalkacyo soo jeediyaan ahaa dastuurka dib u eegisa lagu sameeyo oo xisbiyada almiina afar aan ka dhigna ama shan. Cali Faarax Farmiyeeri soo ma taqaanid oo BDRCS iyo Shuuqe oo guddoomiyihii shirweynaha ahaa, labada way waxay yidhahdeen bilow ha nagu furin. Waxaan la huri doonay ahayd. Waagii dambena xabad baa ka dhacda, waa aragtay Garow in laysku laayay, ma la furay iyo waa la furaaya. Waagaa haddii wax laga qaban lahaa marka dowladda timaadaa wadadaasay raaci lahayd afarta xisbi ama shanta xisbi laga dhigay. Marka anigu waxaan qabay mar walba aragti ah, war waxa inta aanan khilaafka uusan imaan ama lagu murmin, xeerarka waa inay cadcad yihiin oo hore loo dejiyaa, oo dowladdaasna ay ogaataa dowladaha ka dambeeya xeerkaas inuu dhaqayo ee iyadu ayan maaragta danaheeda ay ku fariisin. Anugu saasaan qabaa.
Bilow aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dhinacii siyaasadda inaan xoogaa kasoo yara dhamaanayno oo aan isleeyahay haddaysan weli wax kugu harin oo adiga aad inaad faaqido aad rabto. Maadaama waraysigan iska mid adiga kugu kooban uu iska ahaa, dhinacyo badanna aad kasoo shaqaysay, madax badan, qaar dhintay, qaar noolba. Hal su-aal oo xagga siyaasadda igu ka harsanayd oo ah, inta badan madaxdii aad soo wada shaqayseen waa iskhilaafi jirteen, kuwa soo wada shaqaysan iyo kuwa idnaan soo shaqeynba, marka laga reebo Cabdiweli Cali Gaas, inta kale khilaaf baa idin soo dhex maray. Maxaa horseed u ahaa?
Anu wallaahi
Ma hab qabiilaysan baa u eegi jirtay in Puntland maaragtay sida lagu xanto saddex qolo keliya ay kusoo laalaabtaan? Ma macnaha maxaa horseed u ahaa khilaafka noocaasa ilaa in lagu xiro maaragtay dhowr bil aad xabsi soo cabto, xaalad adag kusoo sugnaagto, markii haddaba la qabowsado la maqlo dadku uu kusoo dhacayo nin mucaarada oo aad u adag?
Wallaahi horta qofka siduu isaga isu arka maahe, waa siduu dadka u arkaa. Anigu nin mucaarad oo macangagana ma ahayn, dowladaha la soo shaqeeyey, odayaasha la soo shaqeeyena dad aada isugu dhow oo saaxiibaan ahayn oo qolka jiifka hurdada xataa doono ugu tegi jiray oo ka toosin jiray oo saaxiib wada shaqeeya oo odayaala oo muxtarima ayaan u arkay oo madaxda ah. Mar dee way dhacaysaa marka golayaasha la isugu yimaado aragtida waa lagu kala duwan yahay. Hal meelaa loo socdaa, laakiin waxaa afarta koonaa qofba meel ka istaagaya, qof cornerkaas wax ka arkaa, qofna cornerkaas, laakiin meesha loo wada socdaa waa hal meel. Ma fahantay? Aragtida mar walba siyaasadda ama banaanka joog ama gudaha joog, aragtida dadka bini aadamka Ilaahay ma simin, waa lagu kala duwan yahay.
ama gudaha joog
Aragtidu Soomaalidu bisayl uma laha aragtida ay ku qaado qofka kale. Anu ragga dowladda ku jira iyo ragga mucaarad kulli saaxiibaan la ahaan jiray. Dowladdii Faroole, tii muxuu ahaa Deni, tii Gaas, anoo mucaarad haddana rag badan oo saaxiibadaya dowladaha ku jiray, means aragtidoodaan ixtiraami jiray oo ay maaragta shaqadii ay hayaan wadankii. Qofku markuu gudaha ku jiro shaqo wadankii buu u hayaa, markuu banaanka joogo hadduu wax dhaliilayo, rag way soo wada mareen oo Cabdiraxmaan Faroolaba muddu wuxuu ahaa mucaarad iyo raggii muxuu ahaa dowladaha noqday. Mucaaradada marka waa dhaliil iyo aragti lagu kala duwan yahay, maa wax in la dumiyo ama dalkii qalalaasa loo horseedo Anuu dad ka soo horjeedaan ahay in awoodda xoog aan lagu tegi karin, awoodda in shacabka muxuu aha la aamino oo shacabka cod laga doonto. Anigu weligay waa qabay. Weligeyna waxaan qabay in dadweynaha xataa baarlamanka uu soo doortay madaxweynaha, laakiin shuruucdaa la rabaa in la isku fahamsan yahay. Shuruucda shuruuc qof maaragta isagu dhigtay ayay noqonay, shuruuc jiilalka dambe xataa naga dhaxli karaan oo waxaas inay degsan yihiin. Xisbiyadu waa shan ama waa afar, waa cad yihiin. Inta muxuu aha tartanka gasha afarta ugu horeysaa noqonaysa ama shanta ugu horeysa, waa wax la gartay. Laakiin 10 xisbi baa wada runta intay wada tartameen baa wada xisbiye isu bedelay. Meelay ka shaqeysa adduunka oo dimuqraadiyadda noocaasa ma jirto. Marka ani mar walba aragtida waxa laga yaabaa ama golaha haddaan ku jira ama aan ka maqanahay, aragtideeda waa dhiibanaya, ama mid saxan ha noqoto ama mid layga bato ya, ama aqlabiyad baa markaa lagu kala codayn jiray. Matalan shirka golaha wasiirada marka la fadhiyo, madaxweynaha mararka qaar aragti uu wataa laga hor imaanayo oo aqlabiyadda laga yeelanayo, wuuna ku raacayay golaha. Ama dowladihii aan kasoo shaqeeyaan ka hadlaya, dowladaha hadda oo maaragta wax loo yeerinayo Kama hadlaya.
Kama hadlaysid.
Waxaan ka hadlayaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf aragti uu wata mararka qaar laga codayn jiray, markaasuu oran jiray waa iga cod badatay, waa idinku raacay. Marka golaha la joogo aqlabiyadda codka baa la qiimeeyaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waana dimuqraadiyad. Marka banaanka la joogana siyaasadda in la qiimeeyo way dimuqraadiyado. Haddaa adigo Ibraahim iyo aniga kala aragti duwana, maaha inaan wax badan oo kalaan wadaagnaa.
Waa saas, waa saas.